Marka dadkoo dhan annagay nagu soo shuman wayaan, waxay leeyihin: "Bar Soomaaliya maxay tiri? Maxaad sheegteen? Xagaa xaadu xaggee maraysaa? Etoobiya idinku xaggee kala mar?" War dalkii intaasaa la xoreeyey, intaasaa jabhadihii socdeen, jabhad baa dagaalamaysa oo wakaas ciidamada iyadii annaga dagaalami maya, dagaal kuma jiro baanu leenahay, waa la inkirayaa dagaalka.
Waay. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Waa qeyb kale oo aan ku wareysanayno Korneyl Cabdi Salaad Cali Ilyare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb galay dagaalkii 7-7, kana mid ahaa madaxdii dagaalkaasi hogaaminaysay qeyb ka mid a. Waa sarkaalka ku dhaawacmay ama keliya ee la ogyahay hadda ee ka nool saraakiishii wadanka, inta marka laga reebo kuwo badan oo dhintay oo dagaalkaasi ku dhaawacmay ama ku dhintay. Cornele, markan waxaan ka sheekeynaynaa dagaalkii 7-7 1977-dii, abaabulka dagaalkaasi sida uu ku bilowday, xusuustaada iyo si aad u gasheen.
Bismillah. Horta dagaalka bilowgiisii waxaa lagu bilaabay niman dhulkaas Ugaadenya la yiraahdo ama Soomaali Galbeed ka yimi oo qaxooti ahaa baa la diyaariyey. Jabhado bay lahaayeen, jabhadahoodaas baa hortii la diyaariyey. Hor iyo horaan iyagaa dagaalkii lagu bilaabay. Nin sarkaalana waa lagu dari jiray oo maaragtay khabiir ahaan iyo aqoon ahaan yani ama madax u ah.
Goormaa la bilaabay markaa dagaalkaas?
Waxaa la bilaabay bishii July. Diyaargarowgu dabcan waa ka horeeyey oo shirar iyo waxyaalo badan iyo isdiyaarin iyo baa jidhay. Waxaa jiray oo kale Ruushkii oo laga kalsooni baxay oo Soomaalida iyo iyagu dowladdii markaa jidhay ayaan isku fiicnayn baa jiray, oo iyagana la yiri amarna laku siiyey department walba. Wasaaraddu waxay lahayd 31 department bay lahayd, wasaarad weyn bay ahayd. Marka anigu mid ka mida un baan madax ka ahaa. Marka waxaa nalaku amarna laku siiyey maalintii oo dhan markay joogaan ilaa ay qada aadaan maab lama furi karo, documenti lama furi karo, wax walba qam ha xirnaadeen. Niman naga cilmi badan.
Marka waa khubaradan Ruushka ah ee idinla joogta.
Oo nala joogtay oo xafiiska nala fadhida.
Inaanay ogaanin.
Madaxa hogaankay la fadhiyaan, kaaba departmentahay la fadhiyaan. Marka Xilligay qadada aadaan baa shaqadii la bilaabaya.
Marka xilligay qadada aadaan. Maxaa la qabanayaa?
Waxaa la qabanayaa maabab baa la qorayaa, naqshadaa la samaynayaa, ciidamo amara la siinayaa, muxuu ahaa, wax badan baa maaragtay kala soconaya markaas.
Markay qadada kasoo laabtaanna?
Qadada kama soo laabtaan. Qadada markay aadaan waa siday u aadeen, beri bay imanayaan.
Hadhowna raadki waa la tirtirayaa marka warqadihii iyo dokumentiyadii iyo
Warqadihii waxaagii goortii subaxdii iyo soo galaan wax walba waa xiran yihiin. Laakiin waa niman naga cilmi badan oo naga khibrad badan. Si uu joogo wuxuu ku leeyahay: "Battalion hebel xagee buu aaday? Battalion hebel meel aaday kama warqabo anigu, warna warkiisana ma hayo." Maxaa oranaysaa haddii wax kale oran maysa? Maababkii waa la qarinaya, wax walba waa la qarinaya, wax walba. Niman kaa khibrad badan wax lagama qarin karo, wax walba way dareemayaan, wixii ay arki jireen iyo shaqadu say u socon jidhay iyo wixii wax ka bedelan bay arkayaan, way dareemayaan. Marka su-aalay iska kaa weydiinayaan: "Ciidankaasu xaggee buu aaday? Qoladaas waxaa la yidhi halkaa xalay meeshaas sharqan baa ka yeedhay baa la yidhi." Waxaasi ku weydi. War anigu waxaan ka warqabaa ma jira, idinku haddaa war haysaan bal warkana siiya. Bal warkana siiya.
Adigu markaas xafiiskaad joogto hoggaanka?
Hoggaanka sahankaan joogay.
Oo muddo dheer aad joogtay?
Muddo dheer baan joogay. Laba xidigle anoo ah baan bilaabay. Mar dhexe tababar baan aaday Talyaaniga ah oo 3 sanaan ku maqnaa. Markaan ka soo noqdayna waxaa la ii bedelay. Mar kasta waxaa anigu iisoo bixi jiray Baydhabo. Baydhabo qeybta 60aad baa la ii bedelay. Markaas qeybta 60aad waxaa madax ka ahaa nin janan ah oo la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr.
Oo reer Sanaaga. Ninkaasaa madax ka ahaa markaa qeybta. Aniga markaa, aniga iyo Cumar Canjeex, nin lagu naanaysi jiray oo dayuuradii la dhacday markii dambe, iyo Abuukar Aftooje iyo Siciid Faarax Gooje, afartayadaas oo labana Talyaaniga aan ka nimi, labana ay Ruusiya ka timi, baa qeybtaa mar maalinna loo wada bedelay. Laba baabuur oo waxaa nala siiyey ah baabuuradii Ruushka oo yaryara gaagaabna. Meeshii waanu tagnay, qeybtii baa na kala bedeshay. Aniga waxaa laigu qoray Waajid. Siciid Faarax battalion commander baan ka noqday. Siciid Faarax waxaa lagu qoray battalion deganaa Baydhabo. Cumar Canjeex waxaa lagu qoray battalion Xudur deganaa. Abuukar Aftooje waxaa lagu qoray battalion deganaa Luuq. Sidaasaana loo kala diray. Waxaa la yiri gudaha kama shaqaynaysaan, waa inaad practico soo qaadataan.
Waay, marka waxaan joognaa sahankii aad joogtaa, Ruushkii waad khiyaanaysaan, dadkii khubarada ahaa. Dagaalkiyaa bilaabanaya marka.
Dagaalkii baa bilaabanaya. Dagaalkii waxaa laga bilaabay qoladaas jabhadda baa lagu bilaabay iyo saraakiil lagu xoojiyey.
Inta saraakiisha la dirayo oo lagu xoojinayo, Ruushku ma oga?
Ma oga.
Mise waa laga qariyaa?
Waa laga qarinaya, loo sheegi mayo. Haba loo sheegi mayo.
Waay, laga yaaba inay og yihiin.
Laga yaaba inay og yihiin. Waa naga khibrad badan oo naga cilmi badan. Marka shirarna waa dhici jireen oo yani wiig kasta Jimcaha baa madaxweynaha imanaya ama waxaa imanaya wasiirka gaashaandhigga. Waxaa laga hadlayaa sidii hawshaas loo geli lahaa. Saraakiishu waxay muujinayeen inay raalli ka yihiin dalkii in la xoreeyo, dadkii in lasoo Soomaaliya in la mideeyo. Marka Ruushkuna qorshe kaluu watay. Masar bay markaa ka hor ku fashileen oo khubaradii cayrisay. Marka innagana Ruush baa iyagaa isku kaaya xiray, Masar baaba isku kaaya xirtayba markii u horreysayba, oo Cabdirashiid uu hub intuu doonay Western ka soo waayey, kulli ay u dayriyeen oo yidhahdeen biliis keliya u baahan tihiin, militariga uma baahnidin. Ilaa waxay la shaqaynayaan Etoobiya, qoladaas deriskaa bay la shaqaynayaan oo ku xiran yihiin oo ay taageeraan. Marka adigana inay ku taageeraan ma rabaan. Marka saraakiishu mainly aniga waxay ila ahayd inay hawshaas ay la dhacsanaayeen.
Marka Ha, marka Gudaha ciidanka iyo saraakiishiyo fursaday u arkayeen arrintaa inay xoogaa muruqna waa tijaabiseen oo xooggaas maanta maalin aad ka xoog badan tihiin ma jirtaa istirahdeen.
Kolley aniga waa nala fiicnay. dalkii in la xoreeyo. Fursad inay Hahay, maanta waxaa la yidhi nimankii waa maanta waa liitaan, maanta waa kala jajaban yihiin, jabhadaha ku kacay, dowladdii waa tabar daran tahay, maaragtay, maanta yay ina dhaafi. Waxaasaa la iska dhaadhiciyey. Haddii la iska dhaadhiciyey, haddee Ruushkiina adigu markii dambe waxaa la yiri iyagiina waa dhibsadeen wixii, warkii waa baxaya, si uu ku baxaba waa baxaya. Anigu waxaan garanayaa markii la saarayey subaxdii waxaan jiray, waxaan aaday oo shaqo u aaday Balidoogle baan shaqo u aaday. Ciidamo kumandoosaa joogay oo annagana hoos iman jiray, hogaanka iyagay hoos iman jireenoo annaga takhdiidka iyo wixii tababarka iyo waxaas iyo baanu ku lahayn, maca ninka khabiirka ah iyo aniga iyo baan hawshaasaanu kala shaqayn jiray. Marka meeshaan aaday inaan idhaahdo idinka awaamirtan halkan laga bixinayo inaan iyagana u gudbiyo, gaarsiiyo. Battalion kalena wuxuu noo joogay Cadaadley oo waqooyi galbeed buu noo joogay, isana kumandosa. Marka kuwaas haddee qeybtaanu usii marin jiray oo qeybtaa markaa u gudbin jiray. Marka Dagaalkii waa bilowday.
Dagaalkiyaa marka bilowday. Adigu Waajibkaaga muxuu ahaa dagaalka markuu bilaabanayay, waajibkaagii xageed ka bilowda hawsha?
Dagaalkii markuu bilaabanayey, markii u horeysay anigu waxaan ka bilownay wafdi baa waxaa naloo ku diray AAU baa Afrikaanka waxay ku shirayeen waddan galbeedkaas Africa ah Oo oday iyaan dhaweyd la inqilaabay oo batrool, meel batroolna waa ahayd oo taa maalqabeen ah, aada u barwaaqaysan oo Faransiisku uu gumaysan jiray. Iyo adhoweyd baan arkahayay odagii oo la inqilaabay oo meeshii laga qabsaday baan arkahay. Marka meeshaas baan Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo wasiirkii arrimaha dibadda markaas ah iyo anigoo xagga ciidamada ka socda iyo laba safiir oo Yurub joogay oo iyagana la yiri ka qayb gala shirkaas, afarta iyadaasaa meesha tagnay. Maabab baan wadnaayoo dagaalkii inuu socdo, meelaha uu marayo, jabhadihii baa qabsaday baanu leenahay, caradii dhulkaasay qabsadeen, naqshadahaasaanu fidinaynaa.
Ururka Afrika ka hor sheegaysaa.
Ururka Afrikaanu brief garaynayna.
Ka hor sheegaysaa.
Shirkaanu waxaas ka sheegaynaa. Marka dadkoo dhan annagay nagu soo shaman wayaan, waxay leeyihin: "Bar Soomaaliya maxay tiri? Maxaad sheegteen? Xagaa xaadu xaggee maraysaa? Etoobiya idinku xaggee kala mar?" War dalkii intaasaa la xoreeyey, intaasaa jabhadihii socdeen, jabhad baa dagaalamaysa oo wakaas ciidamada iyadii annaga dagaalami maya, dagaal kuma jiro baanu leenahay, waa la inkirayaa dagaalka. Marka iyagii nimankii waxay wateen qorshe ah inay South Yemen oo Cadan ah iyo Etoobiya iyo Soomaaliya federation laga sameeyo, waddan weyn oo hanti wadaaga In laga dhiso.
laga dhiso.
Qorshahaasay wateen. Qorshahaasa Ruushka iyo waxaa isla waday iyo Cuba iyo Yemantii Koofureed iyo waxaasaa isla wada. Madaxdii Soomaaliduna waa diiday oo waxay yidhaahdeen: "Annagu federation geli mayno ilaa dalka yagii aanu helo." Halkaasay istaageen, waa ku dhegeen, waa laga fujin waaye. Nimankii khubarada ahaana markii dambe waa la ceyrshay, ka baxa layihi dalka, afar iyo maaqaan 23 saac kaga baxa. Marka iyagiina markaa dee markii halkan lagaga kacay xaggay xooggoodii oo dhan isugu geeyey. Jananadii annaga halkaan nala shaqayn jiray oo joogi jiray oo mismaar walba iyo qori walba og baa xagga joogay.
Addis Ababa aaday.
Baa xagga tegay. Ha, waa nasiib daro, Disaster bay ahayd.
Aad iyo aad. Waay, ciidankii marka toosaa dagaal ku gasheen?
Ciidankii toos buu markii dambe dagaalkii u galay, xoog baana loo galay. Ciidanka dhulkuna powerful buu ahaa, powerful. Ciidanka xoogaa cirku ma xoog badnayn.
Marka loo fiiriyo kan Itoobiyaanka.
Markii Itoobiyaanka loo fiiriyo, iyagaa dayuuradaha nagaga fiicnaa, maxaa yeelay dayuurado waxay qabeen FI la yidhaaho, dhulka baabaad moodaa inay tartiib looga qabanayo dirqi, wax walba way masawirayaan, wax walba Michigan bay intaas halkan iyo hadda xabadaha weli meelaha igaga jira halkaa mid baa igaga jidha hadda skeejo dayuuradeeda oo markii hore oo Jigjiga la gelayay.
ciidamadooda cirka.
Ciidamadu aagagu waa badnaayeen. Aag wuxuu ahaa Jigjiga, aagna wuxuu ahaa Ajarsagoora, aagna wuxuu ahaa Dirir Dhabe. Intaasuu aagna wuxuu ahaa Meel may Doolowna waa meel wajhad gooniyaba weye, furunti gooniya, laakiin intaanu isku Furunti bay markii hore ahaayeen, laakiin aagag baa loo kala sameeyey.
Dolow. Aagaga.
Dirir Dhabe waxaa qaabilsanaa Galaal, Maxamed Nuur Galaal baa qaabilsanaa. Wax alle waxaad doonaysid qoraal la yidhi, adigu warqadaa ku qoro. Ciidankii adigu Soomaaliya intii uu jiray wixii hub yiilay saddex meelood marka loo qaybiyo, waxaan odhan karaa meel iyo siyaado buu qortay. Taangiyo, artillery, muxuu ahaa, kuwa miinada, kuwa anti aircraftiga, wax adigu tiro badan. Ciidankaasu markii hore way dagaalameen, magaalada way qabsadeen.
Dirdhabe.
Etoobiya waa laga saaray, laakiin racii labaad baa daahay waktigii loogu talagalay. Wuxuu wakti bay ku socdaan, momentum bay ku socdaan. Waktigii loogu talagalay bay ka daaheen. Galaalna waa xanaaqay oo Dad badan buu toogtay, sagaal buu isagu qirtay, laakiin inay ka badan yihiin baa loo malaynaya.
Oo muxuu u toogtay?
Waajibaadkii bay ka daaheen ama waajibaadkii bay fulin waayeen buu ku toogtay.
Marka xaalad militariya lagu jiraa?
Ya.
Xaalad militariya jirta.
Xaalad military baa lagu jiraa.
Waa isku Waay.
Martial law baa socda. Martial law baan ku toogtay buu leeyahay. Jabhadda wajhadaas markii dambe magaaladii way qabsadeen racii koowaad, racii labaad baa daahay, qoladiina waa soo rogaal celisay. Saldhigna waa meesha waa ku lahaayeen military oo ciidanka cirka ah. Markii dambe waa soo rogaal celiyeen, ciidankii waa laga soo jafay meesha. Marka waxay joogi jireen meel la yiraahdo markii Boorame laga baxo, Ashaca la dhaafo, Hadhagaalo la dhaafo, Dawanle la dhaafo. Dawanle dhulkaas waa dhulka tareenku maro oo Jabuuti u socda. Kulli waa tagnay, kulli waa tagay anugu mar walba furuntooyinka kulli waa tegi jiray.
Waay.
Qoladii markaa xaaladda ku adkaato, wixii anagu aanu ogeyn oo information oo aanu haynay oo yani intii nabadda, markii ciidamadu markii dagaal la galo waa guurguurayaan, laakiin markii nabadda laba gaas baana xisaabsanaa. Labada gaas, gaaskii koowaad iyo gaaska afraad baa la oran jiray. Laba gaas iyo siyaadana waxay Eritrea ku qaybsanay. Afar gaas bay lahaayeen markaa iyo guutooyin badan oo madax bannaan oo independent ah iyo batalyano independent ah.
Ciidanka marka annaga aan haysanay iyo ciidanka Itoobiyaanka, qiimeynta laga haya marka wardoonka, maadaama aad xafiiskii sirdoonka joogtay, maxaa la yidhaha, sahanka, ciidanka Itoobiyaanku muxuu la ekaa marka dagaalka la galayo?
Ciidanka Itoobiyaanku waa badnaa oo iyaga laftigoodu ummad badan bay kiciyeen, dad badan bay dagaal geliyeen, ilaa Eritrea ku furnayd. Marka dambe inagu gadaal baynu ka nimi. Waxaa ina dhiiro geliyeyna waxay ahayd ba Eritrea inay dhulkeedii intii badnayd qabsatay oo ay haysato. Taasaana dhiiro gelisay oo waxaana la yiri: "War maantaya ina dhaafi, maantay nimankii jilicsan yihiin, maantay kala daadsan yihiin, maantaa jabhada ku kacsan yihiin, maantaa Eritrea ku kacsan tahay, aynu dhulkeenii maanta qabsano." Ciidanku waxaan odhan karaa dhulku aad buu u dadaalay. Ilaa waxaa la socday Harar galbeedkeeda dhul ah, magaalada lama gelin, dhinacyadaa laga maray. Ajatsagoro meel la yidhaaho buuraleyana ciidamaa galay oo Xayla Salaase uu ku lahaan jiray kaniisad uu marmar ku nasto oo waxna ku caabudo oo caabudi jiray, ku caabudo.
Waay. Marka shaqada xafiiskaaga sahanka waa inaad ka horeysaan ciidamadaas oo dhan, meel walbay tegayaan miya?
Annagu waxa weeye inaanu hadda meeshii culays jiro baan tegi jirnay. Qoladaasaanu support wixii ah oo information oo aanu ka hayno cadowga baanu ku kaalmayn jiray. Kasoo qaad dir Jigjiga, markii hore waa la geli waaye, foodaa la gelin waaye. Gaaramardhana waa buuraley oo buurahaas Talyaanigii xataa waa mari waaye. Goortuu Addis Ababa qabsaday buu xagga kaga yimi dhabarka ah. Annagu laakiin waa jiir. Artillery baa yeelay sidaas. Ciidanka artilleryga wuxuu ahaa well trained ah.
Way burburiyeen.
Well trained bay ahaayeen ciidamadaas. Marka goortay iyagii jilciyaan, saacad 2 saac lagu wado.
Madax kor loo qaaday.
Baa ciidanka madaxan kor loo qaaday, baa ciidanka lugtu gelaya, ciidanka lugtu markaasuu gelaya iyo taangigii iyo wixii kale oo ay wataan. Marka
Marka idinku shaqadiin waxay ahayd inaad xog siisaan.
Annagu xogta siinay.
Sahanka, Sahanka.
Mar baa la geli waayey. Markaasaa amar waxaa bartii hore oo hogaaminta ayaa jidhay. Annaga marka hogaamo badan oo operational ah, sida howlgelinta, sida sahanka, sida baaqa qarsoon, sida kuwaas oo dhan waa la raray. Waxaana loo raray barta hore ee hogaaminta oo Hargeysa agteeda ah baana loo raray. Halkaasaanu joogi jirnay. Madaxda sarena mar walba way isbedeli jireenoo marna Geelaa joogi jiray, marna Maxamed Cali Samantar baa joogi jiray. Mar walba wixii go'aamo ah oo adag iyagaa qaadanaya, odagana iyagaa dee wargalinaya. Anagu goortay wada hadlayaan iyo waxay ku wada hadlayaan
Shaqadiinana maaha.
Shaqadayada maahayn. Shaqadayada maahayn.
Maxaa kugu darnaa dagaalka intuu socday markaa? Kaalintaadana maxay ahayd markaa dib u xusuusato?
Wallaahi dagaalka intuu socday Arrimaha anigu kolleyba iila darnaayoo waxay ahaayeen arrin Garab Case ka dhacday, dad badanina ka hadlay, dad badan, mid wax ogaa iyo midaan wax ogeynba, dad badan baa ka hadlay oo
Waa meeshii ciidanka lagu laayo wey.
Ha, meesha ciidanka lagu laayay ciidankaas.
Maxaad ogeyd oo adiga dhaba?
Anigu waxaan ogaayoo dhaba.
Maadaama sahanka aad joogto.
Waan u soo joogay oo sahankiina waan ahaa oo waa ku magacownaayoo laygama qaadin magacowgii. Haddana markii hore waxaa la diray nin la oran jiray Ciro oo isaguna wuxuu madax ka ahaa gantaalaha difaaca cirka ee Xamar yaalla iyo kuwa Berbere yaalla ayuu mas-uul ka ahaa. Ninkaas waxaa la yiri wajhadan Jigjiga ciidamadu markaa waa durkeenoo waxaa la fadhiyaa buurihii Gaaramardha, Caare iyo ciidan uu madax ka yahay baa fadhiya. Meelo ka horeyso Xaadow tuulo la yidhaaho kusii xigta ciidamaa fadhiya. Booraale meel la yidhaahdo ciidamaa fadhiya. Ilaa waxay socdaan Buulo Waraabe meel la yidhaahdo oo Harar saa loo garab dhaafayo galbeedka ka ah. Cali Ismaaciil Maxamed ayaan dhaweyd buu dhintay, nin janan gruubka iyagii ahaa baa isna joogay halkaas, waan ugu tegi jiray. Kor waxaa ka xukumay qeybtaas oo dhan isku xukumay marka Dirir Dhaba laga reebo Yuusuf Axmed Salxaan bilowgii, oo waxay ahaayeen qeybtii 26aad bay ciidamadaas oo dhan xoogoodu isku ahaayeen, waxyaalo xoojina oo lagu soo kordhiyey mooye. Marka laba wajhadood baa laga weerarayay Dirir meesha la yidhaaho Jigjiga, weerar xagga noordka ah, Buulo Waraabe, Buulaha Wiye meel la yidhaahdo iyo tuulooyin dhowr ah baa magaalada ka horeeya. Markaanu tagno dharka aan qabno xataa konotiyeriga xataa wax kale ma qabno, wax kale ma haysano, tuute iyo konotiyerigaas. Waagii dambe waxbaa la keenay oo waxaa la keenay jaakado oo waxaa la keenay.
Dhul qabobaa gasheen oo cimiladu ka duway.
Dhul qabow baa la galay Oo askartu waa dagaalamayaan goorta Jigjiga la tegay, waxay leeyihiin meesha tan dhul Soomaaliya oo saa u qabo goormaa la arkay, meel jinni baad nagu wadaan.
Waa ka baxnay xuduuddii.
Askartu qaar baa xanaaqaya, wadankii waa laga baxay wadanka marka.
Marka haddaan u nimaado, Cornel, arrintii Garab Casaad iyo Garab Casaad aad wax ka ogeyd.
Arrinta Garab Case. Arrinta Garab Case waxay u dhacday ciidamo dambe baa la sameeyey oo Caare maahane ninkaa la yidhaahdo Ciro uu madax ka yahay. Marka goortii ay bil meelaha ah isagu uu jiray meesha baa anigana lay diray oo waxaa la yidhi ninkii meeshii waa ku adkaatay, adiguna sahankaagiina waa tahay, isagana xooji, abaanduulaadna ku magacaaban tahay.
Banduula ku magacaabanta.
Abaanduulaan ku laygu magacaabay.
Darajadaadina Ma la bedelay?
Darajadaadi may lama bedelin. Waxba lama bedelin. Darajadayda waa iska sideedii. Marka isagii baan meeshii ugu tegey. Waxaa laga baqayey ciidamo paratroopers oo kuwa dayuuradaha ka booda in gadaal dhulka banaanka ah oo banka ah lagu daadiyo oo ciidamada gadaal lagaga yimaado baa baqdintu ahayd. Sababta aaggaas loo sameeyey saasay ahayd. Marka Ciraa madax ka ahaa Ciro. Marka annagoo golaha sarena nin baa u joogay, magaalo kasta oo la xoreeyey nin golaha saraa baa la geeyey, gobol kasta aan idhaahdo Dhagax Buur baa la geeyey, Qabri Daharaa la geeyey, waxaa la geeyey meelaha kan webiga Shabeelle uu maro baa iyadana la geeyey. Annaga waxaa nala joogay nin la odhan jiray Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo golaha sare ahaan jiray oo wasaaradda waxbarashada iyo madax ka ahaan jiray. Ninkaas annaga nala joogay. Marka ciidamo badan oo waagii dambe la tababaray oo ururo cusuba iyo guutooyin cusub baa baa ku teedsanaa, yacni dhulka bannaanka ah. Ciidamadaasu waktiga dagaalka amar haddii la siiyo, mar walbaba xataa iyo waktiga nabaddaba, mar walbaba askarigu amar la-aan meeshii lagu ogaa waa inuusan ka dhaqaaqin, ka tegin. Amar la-aan waa inuu amar waa inuu qaataa hadduu ka baxayo meeshii oo loo fasaxa. Ciidamadaasu marka ciidamo badan baa difaacyadii ka soo baxay. Ciidamadaasu waxay soo galeen magaalada.
Magaaladii Jigjiga.
Magaalada Jigjiga. Amar la-aan bayna ku soo baxeen oo difaacii uga soo baxeen. Baqdin baana gashay oo ay uga soo baxeen.
Oo ay ka baqayaan.
Bay ka baqayaan. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah baa waxaa lagu soo daabulayay helikobtero, helikobteraa lagu soo daabulayey. Marka yacni meelo anagu si fiican aan ugu jeedno baa lasoo dhigayaa. Markaasay kala baxayaan, markaasay difaac gelayaan, markaasay hadday rabaan weerar soo qaadayaan. Taangiyada, dayuurado waaweyn oo Ruushku lahaa baa jiray oo
Oo taangi xambaari kara.
Kunoki taangi bay soo xambaaraysaa iyo tiimki iyo staafkiisii dig waa soo dejinaysaa. Goortaasuu taangii brum brum hore ka dhaqaaqaya, horuu ka dhaqaaqaya, staafkii waa gelayaan, waa ka dhaqaaqaya. Baqdin baa timi. Marka magaaladii bay soo galeen. Iyagoo magaaladii soo galay oo arrintaasu dhacday oo war difaacii maxaa uga soo baxdeen, war meesha tan lama hayn karo, meesha tan heer Afrikaan waa ka baxday, meesha tan heer Waarso bay maraysaa, meesha tan ciidamadu, meesha tan meel ciidamada dambena ciidamo iska fudud bay ahaayeenoo tartiib wax 3 bilood tababara la siiyey oo xoogaa small arms keliya wata bay iska ahaayeen. Ciidamo technical badan iyo haysta ma ahayn. Saasay meelihii kaga soo baxeen. Yeelkadeeda amar la-aan bay soo baxeen. Iyadoo arrintaasu taagan tahay baa waxaa yimi kormeer ku yimi Maxamed Cali Samantar, wasiirkii gaashaandhigga. Xaaladii baa briefing baa la siiyey. Briefingkii hadduu qaatay, wuxuu yidhi subaxdii ha la fayliyo ciidamada soo baxay oo dhan oo magaalada soo galay. Waa la fayliyey ciidamadii. Waxaa lagu fayliyey buurtii Garab Case oo taangiyada Etoobiya fadhiyi jireen, oo markaas dee wax burburay un baa yaalla, wax kale ma joogaan. Iyagii shishay bay gudahay galeen. Amarkaas buu baxshay. Meeshii baanu ciidamadii ku faylinay. Cira waa joogaa, anigu waa joogaa, saraakiishii ciidamadaas taliyaasha u ahayd kulli waa joogaan. Nin walba ciidankaaga hor istaag baa layidhi.
Goobjooga taadi.
Haa. Nin walba ciidankiisuu hor taagan yahay iyo abaanduulihiisii, guutooyinkii. Afar guuto iyo maaqa waxay ahaayeen, 2,500 bay ahaayeen ciidamadaas difaaciyada ka soo baxay. Wasiirkii waa yimi, meeshii buu noogu yimi, amar buu baxshay. Wuxuu yidhi: kow, labo, ha la bilaabo. Nin kastoo nambarkiisu 30 noqdo xagga ha loo saaro. Kow, labo, saddex, afar, shan, 10, 20, 30, xagga u bax. 30, xagga u bax. 30, xagga u bax.
Nin walba nasiibkiis.
Nin iyo nasiibkiis. Dagaal gooniya dadkaasu dembi gooniya ma gelin. Dembi la wada galay oo collective ah bay galeen. Laakiin 2,500 lama layn karo, lama cadibi karo, wax lagu sameeya lama yaqaan.
Marka kii wadkii galaa la dilaya.
Kii wadkiisi galay unbaa la dilaya.
Oo Nambar 30 noqda.
Ahay, nambar 30 noqdo. Halkaasaa waxa uu baxay ciidan adigu 70 ilaa 80 u dhexeeya.
Raggaa la saaraya ee nambar 30 ku dhacayana markaa dareenkoodu muxuu yahay?
markaas
Maxay filayaan? In la dilaya ma filayaan?
Ma filayaan, ma filayaan.
Saraakiishiyaa joogta, wasiirkiyaa jooga.
Saraakiishii baa taagan, wasiirkii baa taagan.
Waxay isleeyihiin daraja jirta.
Qoladii carada xukuntay baa taagan. Waxaa laga yaabaa inay islahayn waxbaa laydin siinaya. Nobody knows. Say u fakarayaan. Afar baabuur oo qoryo saaran yihiin baa labada dhinac laga dhigay.
Goortay banaanka u baxeen, ciidankii halkaa u baxeen, buurta salkeeda la yidhi ku urura halkaa, halkaasi ku urureen. Afar baabuur baa labana xagga laga dhigay, labana xagga laga dhigay. Amar buu baxshay wasiirkii gaashaandhigga. Meesha dadka qaar baa waxay yidhahdaan Ciraa amray iyo Ciraa rabay wax iyo Ciraa wax lug jiidaya iyo waxba kama jiraan waxaas.
Adinku marka saraakiisha waa taagantihin meesha?
Waa Taaganna.
Ciidankii 2500 oo kale soo hartay Waa taagan yihiin.
Waa taagantihiin. Waa taagan yihiin.
Waay.
Sideetamiyihii halkaa u baxay, labadii baabuuroo xaggana waa ku fureen, labadii xagguna waa ku fureen. Bababababababababa.
Marka horey amarka u qabeen oo horaa loogu soo sheegay inay laayaan, mase markaas amarka la bixinaya laleeyahay laaya?
Markaasaa la bixishay on the stop.
Waay, Cali Samatar la bixinaya.
Cali Samatar baa bixinaya.
Waay.
Ciidankii waa taagan yahay, waa daateen dadkii rasaasta lagu furay. Hadday daateen dabadeed waxaan maqlay nin baa ka Baxsaday oo meydkii intuu dhex galay oo iska dhigay meyd isna inuu yahay buu hadhow intii aan dadkii aas iyo ilaa god in la qodo iyo waxaasay rabta god collective in loo qodo, intii waxaas aan la samayn oo meydkii meeshii yiilay buu ka baxay bay yidhaahdaan, gurguurtay oo buurtii dhinaceeda kaluu ka dhacay, saasay dadku yidhaahdeen.
ka baxsaday, ka badbaaday.
Laakiin anigu taas waxaan arkay ma ahayn.
Waay, laakiin wax qarsoodiya maba ahayno. Saraakiishina waa joogaa, 2500 oo ciidana Ciidanana waa safay ku jiraan.
Kulli waa taagan yihiin. Kulli waa taagan Markaasaa amar la baxshay. Intii kale waxaa la yidhi nin waliba meeshuu ka soo baxay iyo batalyan waliba meeshuu ka soo baxay iyo guuto waliba meeshay ka soo baxday bay ku noqonaysaa. Ninkii amar la-aan soo baxana sidaasaa u taal.
Marka markuu amarka bixinayo Korneyl Cali Samatar, Maxamed Cali Samatar, uu leeyahay laaya oo dadka xabadda lagu furayo ciidankii, cid haba yaraatee madaxdii meesha joogtay oo ka daadhihi karta ma jirto?
Ma jidho, ma jidho.
Macal adiga?
Maca aniga.
Waay.
Maca taliyihii iga sarreeyey, maca Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar xataa Oo golaha saraa ha oo jooga.
fadhiyaa.
Kulli waa amarkaasu waa fulaya.
Waa la daawanaya markaa.
Ah, ya, waa la daawanaya.
Saas waa.
Daawadayaal baanu nahay annagu, wax kale ma jiraan. Arrintaas saasay u dhacday. Sheekooyin badan baa laga alifay. Galaal xataa waa ka hadlay. Galaalna goortuu Dirir Dhabe ku fashilay baa qoladii gaashaandhigu waxay yidhaahdeen maxkamad in la saaro wey.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa.
Waay waay.
Maxamed Siyaad baa ku hagoogtay oo wuxuu yidhi waydinka kaxaynayaaye iska daaye. Xamar buu uga yeeray, Xamar buu tegey. Wasiirka waxaa loo magacaabay howlaha guud.
Ciidanku waa laga saaray.
Ciidanba waa laga dhaqaajiyey.
Waay.
Ninkaasaana ku hagoogtay, waa la toogan laha.
Dhacdadii marka Garab Case goobjoog aad u ahayd, adigaana maanta dadka la og yahay oo nool ka mid ah, adaana markhaati ka ah wixii maalinta meesha ka dhacay.
Wixii meeshaas ka dhacay adduunkayga iyo aakhiradaydaba anaa u taagan oo joogay oo taagnaa oo abbaanduulihii meesha ahaa. Nin Xamar joogay waxba ma oga, mid joogay Jigjiga wax ma oga, mid ayaan dhowda aad wareysanaysidoo lahaa ciidamadan ahaan jiray oo halkaas oo dabeedna reer baadiyaan iska noqday oo ayaan dhoweyd Boosaaso intaad joogtay baan jeclahay inaad mid wareysatay, ciidamadiina waa iskaga tegey, waxaas ka sheekeynayay oo lahaa tacliin dadkii u seereeyey, dalacaad baa la siinayaa baa la yidhi xaggaa la waxaas wax haba yaraatee ka jira oo Bays oo ay leedahay ma jiro.
Ma jirto.
Anaa adduunkana u taagan, aakhirana u taagan.
Aakhirana u Taagan waaye. Raggaa in la dalacsiinayo oo la yiri ninkii nasiibkiisa noqdo waa dalacaya, darajaa la siinaya, waxba kama jiro.
Waxba kama jiraan.
Waxa Soomaalidu sheegto dhan waxba kama jiraan.
Waxaas waa sheeka bereley wey, waxba kama jiraan.
Aadaa u mahadsan tahay. Arrintaa marka adiga shakhsiyan maxay kugu beertay markaa?
Wallaahi arrintaasu haddee waa arrin argagaxle wey. Qof kastaba waa yani waa danqanayaa oo wuxuu isleeyahay war adigana beri ama adigana beri saasoo kale amay ku qabsataa. Kuwaa dee soo baxay oo ciidamadoodii la soo baxay oo ciidamadoodii la toogtayna haddee buro iyagu waaba gariirayaan, waaba gariirayaan nimankaasu.
Idinkaa ku xiga.
Hadda annagaa ku xigna. Annagaa ku xigna.
Laakiin waxay ahayd calaamad muujinaysa carada ka dhalatay jabkii ciidanka gaaray.
Nidaamkii kacaanka inuu jawaab culus ka bixiyo oo la quusiyo askarta inay dhintaan oo aysan soo noqon?
Annagu haddee horta odayaashu iyagu way isla hadli jireen. Waxay iskula hadli habeenkii bayna badanaaba isla hadli jireen. Waxay anagu ku hadli jireen iyo waxay isu sheegeen war kama hayno. Annagu waxaanu goobjoog u ahayn Testimony oculaire yani aanu u ahayn un baan sheegi karnaa.
Waxa dhacaya.
Wax kaloo aan caraa Muuqatay caradaas.
Laakiin caraa muuqatay falkaas in la sameeyo.
Anigu waxaan is leeyahay nimankan kasoo bixidda ay difaacii kasoo baxeenna waa dhalinaysi. Ciidamadu horta anigu waxaan odhan karaa waajibaadkoodii si fiican bay u guteen. Min Feerfeer ilaa Harar bay socdeen ciidamada lugtu, ma garatay? Haddii xoogaa wax dhaliili jiray, ciidanka cirku xoogaa dhaliil waa lahaayo, sidii la rabay iyo covering-kii la rabay iyo yani wax waa samaynayeen, oo dayuuradaha qaar waa cusbaayeen, oo dayuuradaha MiG 21-ku dayuurado cusub bay ahaayeen oo aan weliba si fiican u dhaqangelin, oo tababar fiican aan weli xoogaagii lagu soo qaatay gudaha mooye aan weli si fiican u howlgelin. MiG 17 baa xoogaa duulduulaysay, iyadu xoogaa cover yar waa samaynaysay, laakiin wax nimankaa kuwooda u dhigma maahayn.
Waxaa muuqata marka dagaalka marka la qiimeeyo inaan ciidanka dhulka aan aada ugu fiicnayn.
ciidanka dhulka Aad baynu ugu fiicnaa.
Laakiin cirkana laga fiicnaa.
Cirkana laga fiicnaa, nacam, saasay ahayd. Saasay ahayd.
Saraakiishii aad xusuusato iyo raggii Soomaaliyeed, Maxamed Cali Samatar maruu hadlo wuxuu sheegay inay dhimatay 5000 oo askartii Soomaalida ah, qofna dheerayn, qofna ka dhinayn, siduu hadalku u dhigay. Dagaalkaas 7-7 haddaan qiimaha dad qaar ka badan ay sheegaan, laakiin haddaaban warkii dowladda qaadano ahaa 5000 inay dhimatay, dadka meesha lagu lumiyey qiimahooda ee dagaalka aan ku weynay, yaa saameyn kugu yeesho, raad kugu yeesho?
Wallaahi anigu runtii nin la odhan jiray Maxamed Cusmaan Maxamed, waxaa la oran jiray Maxamed Cusmaan Taajir, ninkaas oo reer Boosaasood ahaa, saaxiib gaaraanu ahay, saaxiib gaar. Maalinta anigu aan dhaawaca hore oo fudud gaaray oo dayuurad baa godad iga samaysay gacantan iyo lugtaan, lugtaan hadda maqan iyo gacantaanay godad iga samaysay. Sagaal sarkaalna waa dhaawacantay maalintaas. Naaji nin la yidhahdaan ka xusuustaa oo groupkaygii ahaayoo la oran jiray Ismaaciil Qaasim Naaji.
Generaalkii.
Generaalkii. Kaasaa ka mid ahaa.
Wuu dhaawacmay isagana?
Wuu dhaawacmay isaguna.
Xaggee ku dhaawacmay? Dhaawacaas xaggee ka dhacay?
Isagu wuxuu ka dhaawacmay tuulooyinkaas Jigjiga horteeda ah oo aan lahaa Buulaha Wiye iyo kuwo kale iyo dhowra. Aniga waxaan ka ahaa, maadaama anigu aanan ciidan wadan, dhowr askari oo waardiye unah baa ila socday. Marka waa aniga iyo Cabdulaahi Cali Cumar nin la yidhaahdo hadda iska dhulyaal ah oo hadda muxuu ahaa bestis ku ah London, oo lugahana waaba la jaray oo labada lugoodba waa la jaray baa layidhi. Dadkana waxbana kala garan mayo. Haddaad u timaadi wax ku leeyahay, kee ahayd, maxaa ahayd, qofna garan mayo. Ninkaasna wajhad, laba wajhadood baa laga weerarayayo. Mid buu wuxuu ka ahaa supervisor, aniguna mid baan ka ahaa supervisor. Naaji baan anigu u ahaa aagiisa oo dhinaca waqooyiga magaalada ah, qoladaas kalena dhinaca koonfurta magaalada bay weerarka ka soo qaadayeen, oo waxaa ka mid ahaa Caare iyo waa markaa intaan la qaban magaalada Caare iyo guuto taangi uu xukumay, laakiin markii dambe waa lakala qayb qaybshay, waa lakala qayb qaybshay, iyo Green, Jaamac Green oo isaguna taliye guuta ahaa, iyo labadaas guutaa dhinac ka weerarayay, guutadan iyo xoojinteeduna dhinac bay ka weeraraysay magaalada. Marka
Marka sagaal sarkaal dhaawacooda haddii waday meesha ku dhaawacmeen.
Sagaal Baanu ku dhaawacnay.
Oo saraakiil ah.
Oo saraakiila.
Marka meeshaas dagaal weyna ka dhacay.
Dagaal weyn baa ka dhacay, haa. Maalintaa waa nala soo riixay, si fiican baa nala soo riixay. Marka
Waqtigaasaad ka mid ahayd ragga dhaawacmay.
Sagaalkaygii goortaanu dhaawacnay waana la kaxey, waana la qaaday, waxaa nala geeyey Gabiley baa nala geeyey oo dhakhaatiir iyo joogeen civilian ah oo Bar caafimaad oo xoog leh laga sameeyey. Marka waa la iswaraystay, sagaalka iyagii baa iswaraysanay. War nin walba dagaalkii noogu horreeyana waa tahay, laftiga iyagu dagaal barad baanu nahay. War nin walba maxaa dareentay? Waxaa ila cajab badnaa wiil yara oo reer Banaadir ah, xidiglu ahaa, inagu saraakiil korneyle iyo baan. Wuxuu yidhi anigu, war maxaa dareentay nin walba markii kuugu horreysay baa lays weydiiyey. Marka wuxuu yidhi anigu markii iigu horreysay waxaan madaxii baan taabtay, madaxii wallaahi waa roon yahay, waa roon yahay, daamankaasay jebisay. Markii labaadna calooshaan taabtay, calooshii wallaahi meesheedii waa ku jidhaa. Markii saddexaadna buntukii baan taabtay, buntuk. Ninkaasaa u qosol badnaa, ninkaasaa u qosol
Wuxuu ugu darnaayo fiiriyey.
Waa markii ugu buntukii meeshiisii uu ku yaal. Markaasaan waxaan isiri buu yiri, haddaadan baan waayin waa noolaanaysaa. Ninkaasaa record gareeyay anigu warkiisa, inta kale waxba kama record garay.
Nuxurkii ninkaasaa sheegay. Nuxurkii.
Ninkaasaa xaqaaqadii iyo nuxurkii sheegay.
Marka raggaasaad ahaydeen.
Raggaas aanu ahayn.
Marka adigu dhaawac markaa diyaarada idin garaacday.
Diyaarad baana garaacday.
Marka dadka aad waxa u laayay waa diyaaradaha.
Diyaaradaha wey. Dhaawac diyaaraduhu u badnaa. Marka anigoo markaas
Waxaad ii waday ninkii saaxiibkaa reer Boosaaso ahaa ee aad ka safri weysay.
ninkii ninkii Saaxiibkay ah aan ka samri waayey, isagoo baabuurkii taliyaha oo ciidankiisu ay weerar ku jiraan bay madfac inta lagu soo riday intaasay goysi, gooni u goysi gow, intii kale oo gooniya iyo madaxii oo gooni u go-an. Marka waa Wax xanuun badan bay ahayd, arrin xanuun badan bay ahayd.
Xanuunay ahayd. Dareenka dadku ay qabeen.
Gama dheeraa lagu naanaysi jiray. Nin wuxuu ahaa sarkaal caaqiba leh.
Dareenka iyo shucuurta dadku dhali askartu ay qabeen oo ah dagaalka inay ku dhintaan ays dib u noqon, waa la wada qabay, waa la abuuray.
Wallaahi waa la abuuray, waa la dhiirogeliyey, waa la dhiirogeliyey, waa la diyaariyey, laakiin qolada naga soo horjeeda baa naga shucuur badnayd.
Itoobiyaanka.
Haa.
Haye.
Waa loo xoog sheegtay maahane, nimankaasoo askarigoodu markuu dhaawacmo Jigjiga iyadoo joogo oo aanu ka dagaalamayno, labada gacmood buu wuxuu ka buuxsanayaa ciid, markaasuu dhunkanaya. Annagu kuyagu saas ma ahayn.
Ciidda inuu leeyahay waa
Ciiddu inuu leeyahay waa aaminsan yahay, waa dhunkanaya. Balka war.
Waaye.
Ha.
Innaga wixii gubaabo iyo heeso iyo shucuur aan dhalinay Waana laga darnaa.
Wadnay. Waa laga darnaa, waa nala ka daraa. Ha, waa nala ka daraa, laakiin waa loo xog sheegtay, awood baa lagu muquuniyey.
Marka ninka isagoo ciidda haysto dhimanaya.
Ninka isagoo ciidda haystuu dhimanaya. Ha, hadduu dhaawacmo oo wax alla wixii agtiisa soo maray waa dilaya inta uu rasaastu ilaa ay ka dhammaato, ilaa ay ka dhammaato.
Maxaabiista ugu badan ayaa laga qabtay marka dhinacna la fiiriyo.
Maxaabiista waa laga qabtay, haddee dhulkoodii baa la qabsaday, dhulkay haysteen, yani guutooyinku dhulkay fadhiyeen. Waxaan tagnay meel yaho Garab Jinacsani, markaasay ka baxeen oo Jigjiga soonaheeda ah, batalyan baa deganaa, markaasay ka baxeen. Ma soo gallay annagana nin baa nala kaga dilay, sarkaal oo qaali ah, gruubka iyaga ah, Muxidiin Shiraa la oran jiray. Boosaasuuba wuxuu ka ahaan jiray degmada Boosaasuu DC mar ka noqdo. Gruubka iyagiina waa ahaa ninkii seniorka noo ahaa buu ahaa, gruubka iyaga number one ku ah 53da iyada.
Waaga aad 65-tii baxdeen.
Waagaan baxnay. Koowaad buu artilleryna waa ahaa, laakiin markaa dambe ciidan buu watay. Marka adigu madfac baa ku dhacay isagii iyo baabuurkii iyo wixii oo dhan lama arag, lama arag isagana Jinacsanidaas. Marka waxaan ku aragnay wax yaab leh. Shiir kolihii baan tagnay, officer mess-kii oo markaa ay ka baxeen. Markaan tagnay waxaa daldalan hilib baasaa u dariiran oo oodka ah oo daldalan.
Waa xafiiskii saraakiisha Itoobiyaanka.
Waa xafiiskii maahane, waa shiir kolihii.
Shiir kolihii, meesha saraakiisha.
Meesha saraakiisha ay ku cuntayn jireen hilib baa saa usoo taraya dareerano, xarig baa uu kasoo lushaa, Saqafka ilaa dhulka agtiisa mid walba waxaa hoos yaal baaquli, waxa weel adigu ballaaran oo basbaas ku jiro.
Waay, hilibaad soo
Laba basbaas baa, midna waa jaallo, midna waa guduud. Midka guduudan farta haddaad saa u taabsiisid, adiga dhan biyaad noqonaysaa.
Kuleelka.
Kulayl. Midka yalowgaana waad darsanaysaa, afkaad ku shubanaysaa, waxba male, waxba male. Nimankaasu hilibkaa ceeriin waxaa lagu kudayaa basbaaskaas guduudka ah oo belada ah, markaasuu dam siinaya, diraya. Cunno wey waa.
Marka cuntadooda dhan ba waa hilibkaas.
Cunadoodii wey. Xagga hilibka waa waxyaalaha aanu ku aragnay.
Hilib ceeriin la cunayna weligii ma aragna.
Ha. Basbaaskaasaa lagu kudayaa, yani basbaaskaasaa wuxuu yahay bisaylkii dabkii bislayn lahaa dam, markaasuu liqaya. Marka
Wax la yaab laad aragteen oo weligaa arkin.
Ha.
Xarumaha marka cuntada laga reebo, meelaha ay saraakiishu joogeen maxaa kaloo laga heli jiray?
Ha.
Maxaa kaloo ku arki jirteen?
Adigu haddee waxyaalo laga cararay un waa iska helhelaysaayoo, marmarka qori laga cararay waa helaysaa, rasaas laga cararay waa arkaysaa, waxyaa laakiin isku hub iyo isku rasaas Waa kala duwan.
Ma ahayn. Dukumentiyadana marka af Axmaari ku qoran yihiin, iyagu afay lahaayeen. Af Axmaari ugu qornaayeen dukumentiyadooda.
Documentiga afxaar ugu qornaa, ha. Marka Ha, turjumaan iyo qof afyaqaan iyo wax baa loo baahnaa.
Markaas turjumaan u baahan tihiin.
Marka
Adigu waxaad ahayd marka sarkaalkii ugu sarreeyay ku dhaawacmay dagaalkaas Soomaalidu gashay 77. Taa maxaan ku macnayn karnaa warkaas?
Taas waxaan ku macnayn karaa, annagu horta maca Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar iyagii iyo Ciro iyo annaga qoladiidii meesha joognay, waanu qiimaynay xaaladoo, waxaanu ku qiimaynay in ciidamadu ayan sii fadhiyi karin meesha, xaaladduna ay xaalad kharaar tahay, ciidankuna wixii waajibaadahoo loo diray uu qabtay, laakiin siyaasaddii ay khaldaantay oo Ruush saaridiisii ay kow ka tahay. Markii dambena odagii waatuu tegey oo iyadoo dadkii la saaray buu haddana is yiri kuwaan iskuma aamini karaysid belada ahay, intay markii hore been sheegeen oo yidhaahdeen Soomaaliya hadday Ruushka cayriso huwa isku difaacdo baanu siinaynaa, Maraykanka iyo Faransiiska iyo baa yiri. Markii dambe oo nimankii la eriyeyna haddee waa noo seexdeen. Odagii marka wuxuu ka fursan waayey inuu Moosko isku sii daayo.
Mar kale.
Mar kale Mooskuu tegey, madaxweynihii Brezhnev inuu la kulmo buu rabay. Madaxweynihii waxaa la yidhi doom odakuu jiraa, wuxuu jiraa nasasho, meeshuu ku nasan jiray buu jiraa. Mar hadduu nasasho aadana kama soo noqdo ilaa waktigiisu dhammaado.
Loogumana tegi karo.
Loogumana tegi karo, lama ogola. Oday Raadiyo Muqdisho ka hadli jiray oo sheegi jiray murtida maanta, waxay ila tahay inaad maqashay hadda ka hor wax badan. Warku markii waa tii 8da duhurnimo warka uu bixi jiray newsku, 5 daqiiqo ka horeysuu lahaa murtida maanta. Odagii oo saaka soo degay oo cagajiida oo madaxweynihii waayey oo iska soo noqday buu ku qaaday washamsi. Wuu yiri, wuxuu yidhi: "Harge maran side, harge maran side, hawli kama tegin, habaarna u dheer." Casarkii ruqsu ahaa, xildhibaanna waa ahaa. Baarlamaanku ku jira, casarkii ruqsu ahaa.
Harga maran siduu yidhi.
Harge maran side, hawli kama tegin, habaarna u dheer.
Waa daalow yidhi mana.
Waa daaray. Waa daaray. Odaygii xanaaq xanaaq. Casarkii ruqsu ahaa.
Idaacaddu ka sheegay waxaas.
Ya.
Idaacaddu ka sheegay.
Daayey ha.
Marka dadkii uu fahamsiiyey ninkii inuu soo hungoobay.
Dadkii fahamsiiyey Odagii inuu soo hungoobay, ha, ma garan. Marka Dhibaatadu waa iska badnayd.
Waay, saasaa dhacday. Adiga marka inaad tahay sarkaalka ugu sarreeyay ee dhaawacma.
Aa dhaawacmay anigu